Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnaynina, noogu soo biira. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila wada haynoogu bilaabo bal wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mawlid.
Mahadsanid, Nimca. Waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, halkaasi oo faahfaahin dheeraad ah ay ka soo baxayso weerar Israa'iil ay ku sheegtay inay ku qarajisay hogaamiyihii Kataa'ibul Qasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas. Waxaana la sheegayaa in goor dhoweeto ay ka bilaabatay Marinka Gaza aas qaran oo loo samaynayo Ciisediin Al Xadaad, taliyihii guud ee guutooyinka Ciisediin Al Qasaam, oo habeennimadii Jimcaha Israa'iil ay ku dishay weerar ka dhacay bartamaha Marinka Gaza, sida ay sheegeen ilawareedyo maxalli ah. Munaasabadda aaska ayaa bilaabatay iyadoo ka socota masaajidka Shuhadada Al Aqsa ee Gaza, halkaasi oo salaada janaasada lagu tukaday ka hor intii meydka aan loo qaadin goobta ugu dambayn lagu aasi doono. Ciisudiin ayaa sidoo kale waxaa lala aasi doonaa xaaskiisa iyo gabar uu dhalay oo iyaguna lagu dilay duqaynta. Tobanaan Falastiiniin ah ayaa isugu soo baxay agagaarka masaajidka si ay uga qayb qaataan aaska, iyadoo halkaana ay ka muuqatay baroordiiq dadku ay muujinayeen iyagoo lulaya calamada Falastiin iyo Xamaas.
Dhanka kalena, milatariga Israa'iil ayaa maanta bayaan ku sheegay inay ku guuleysteen dilka Alxadaad iyagoo iskaashi la sameeyey hay-adda Shin Bet, waxaana ay Xuseen inuu ahaa mid ka mid ah taliyayaashii ugu dambeeyey ee militari ee Xamaas, kuwaasi uu ka dambeeyey weerarkii 7dii Oktoobar. Ila ka tirsan Xamaas ayaa xaqiijiyay in Ciisediin Alxadaad lagu dilay weerarkii Israa'iil ee Jimcihii lagu qaaday guri dabaq ah oo ku yaala magaalada Gaza, sida ay saddex ilo oo Xamaas ah u sheegeen wargeyska Al Asharq Al Awsat. Habka aqoonsiga meydka Alxadaad waxaa sameeyey qoyskiisa iyo dad ku dhow dhow, maadaama meydka uu noqday mid googo-ay.
Qoraal uu soo saaray Basim Naciim oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Xamaas ayaa si dadban u xaqiijiyey dhimashada Alxadaad, isagoo sheegay in dhaqdhaqaaqu diyaar u yahay in in badan oo ka mid ah halgamayaashooda ay shahiidaan. Walaa uusan si cad u xaqiijin in la dilay Xadaad, haddana hadalkaasi ayaa loo fasirtay inuu ku xaqiijinayo dilkaasi. Tani waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo shabakadda wararka ee Walla ee Israa'iil laga leeyahay ay sheegtay in qorshaynta dilka Ciisudiin Xadaad la qorsheeyey muddo dheer, balse cadaadis Maraykanka ka yimid oo socday labadii toddobaadii ugu dambeysay uu dib u dhigay dilkaasi in la fuliyo. Waxaana Maraykanku ku doodayay in xaaladda kooxdu, waa Xamaasi, ay isbedeli doonto kadib dilkaasi haddii la fuliyo.
Horey, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa Jimcihii shaaca ka qaaday in duqeyn dhanka cirka ah oo ay ka fuliyeen Gaza lagu bartilmaameysaday Ciisediin Al Xadaad, kaasi oo ku tilmaamay taliyaha garabka militari ee Xamaas iyo mid ka mid ah maskaxdii ugu weyneyd ee weerarkii 7dii Oktoobar qorshaysay. Alxadaad ayaa noqday sargaalkii ugu sarreeyay ee Xamaas ah ee Israa'iil ku disho duqeyn xagga cirka ah tan iyo heshiiskii bishii Oktoobar ee Maraykanku dhexdhexaadiyey si loo joojiyo dagaalka Gaza. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo wadaxaajoodada lagu doonayo in lagu horumariyo qorshaha dagaalka kadib madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee Gaza ku saabsan ay weli hakad ku jiraan. Israa'iil ayaana dhanka kale kordhisay weeraradeeda Gaza shantii toddobaad ee lasoo dhaafay, kadib markii ay joojisay duqeymihii wadajirka ahaa ee ay la sameyneysay Mareykanka ee ka dhanka ahaa Iiraan, iyadoo xooga saareysa weeraradeeda ayna u weecisay marinka Gaza ee burbursan.
War kale oo arrimahan ay la xiriira, taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil General Eyal Zamir ayaa soo dhoweeyey dilka hogaamiyihii Xamaas ee Gaza iyo madaxa garabka militari ee kooxda Ciisudiin Alxadaad, wuxuuna faray taliska koonfureed ee ciidanka Israa'iil inay galaan feejignaan sare, iyadoo laga cabsi qabo in kooxdu weeraro argosiah ay fuliso. Tani waa howlgal guulah oo muhiim ah oo ay hogaaminayaan taliska koonfureed, waaxda sirdoonka, ciidanka cirka iyo Shin Bet, ayuu ku yidhi bayaan uu soo saaray Generaal Eyal Zamir oo ciidamadu ay baahiyeen. Intii lagu jiray qiimaynta, Zamir waxa uu faray taliska koonfureed inay galaan heegan howlgal sare, islamarkaasina si degdeg ah uga jawaabaan iskuday kasta oo lagu waxyeelaynayo.
Ciidamada ama dhulka Israa'iil, waa sida hadalka uu u dhigay.
Waa hagaag, markana aynu eegno wararka ugu dambeeyey ee colaada Iiraan iyo Maraykanka. Gudoomiyaha guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan, Ibrahim Azizi, ayaa sheegay in Iiraan ay diyaarisay hanaan lagu maamulayo isku socodka maraakiibta ah ee marinka Hormuus, iyadoo loo marayo wado gaar ah oo faahfaahinteeda dhowaan la shaacin doono. Qoraal uu kusoo daabacay baraha bulshada ee internetka, Azizi ayaa sharaxay in dhinacyada iyo maraakiibta ganacsiga ee la shaqeynaya Iiraan ay ka faa'iideysan doonaan nidaamkan cusub, waxaana intaasi uu ku daray in lacago adeeg lagu qaadi doono adeegyada qaaska ah ee lagu bixiyo nidaamkan. Dhanka kalena, Azizi ayaa sheegay in wadadan ay xidhnaan doonto kana xidhnaan doonto ka qaybgalayaasha, waxaana uu ugu yeeray mashruuca xorriyadda.
Isla wararka Iiraan, Maxamed Cali Jacfari oo horey u ahaa taliyihii guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay in Iiraan aysan geli doonin wadaxaajood ay la yeelato Maraykanka ka hor inta Washington ay fulinayso shuruudo horudhac ah iyo tillaabooyin lagu dhisayo kalsoonida. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka Tasniim oo lala xiriiriyo ciidamada IRGC, Jacfari ayaa sheegay in Tehraan ay diidi doonto wadaxaajood kasta ka hor inta aanu dagaalku dhammaan si buuxda dhammaan jihooyinka, cunaqabataynta aan la qaadin, hantida Iiraan ee la xayirana aan la soo dayn, islamarkaasna magdhow dagaal aan laga bixin weeraradii lagu soo qaaday Iiraan iyo in la aqoonsado gacan ku haynta Iiraan ee marinka Hormuus. Jacfari ayaa sheegay in Maraykanka ay tahay inuu la kulmo shalay jabinta ballanqaadkiisa awgeed, kadib markii Iiraan ay la kulantay laba weerar xilli wadaxaajoodyo ay socdeen.
Sidoo kalena, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga Jaafari ayaa shaaca ka qaaday in Iiraan aysan hadda si toosa wadaxaajood ula gelin Washington, balse ay fariimo isku dhaafsadeen iyadoo la adeegsanayo dhexdhexaadinta dal saddexaad sida Bakistan si loo gudbiyo shuruudaheeda loona helo damaanado. Haddii ballanqaadyadaasi la helo, ayuu sheegay in wadaxaajood ku saabsan arrimo kale ay ku jiro ee faylka nuclearka ay dhici karaan mustaqbalka dhow.
War kale oo weyn oo arrimahani quseeya, wargeyska New York Times ee ka soo baxa Maraykanka ayaa sheegay in la taliyaasha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay diyaariyeen qorshayaal dib loogu bilaabayo dagaal ka dhan ah Iiraan, waxaana ay sharaxeen in Trump uusan weli go'aan ka gaarin nooca weerarka iyo inuu ku ekaan doono duqaymo culus ama uu ku sii jiri doono howlgalkaasi duulaan dhanka dhulka ah oo lagu qaado Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa xalay dib ugu laabtay Washington kadib booqasho uu ku tegay Shiinaha, xilli weli miiska ay saaran yihiin qorshayaal la xiriira in dagaalka dib loo bilaabo ama la kordhiyo ololaha ka dhanka Iiraan. Laba ilo wareed ayaa waxay sheegeen in Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan diyaargarow xooggan oo ah kii ugu weynaa tan iyo markii xabad joojintu ay dhaqan gashay, iyadoo laga cabsi qabo in weeraro cusub lagu qaado Iiraan, kuwaasi oo ay suurtagal tahayba inay bilowdaan toddobaadka soo socda.
Sida wararku ay sheegayaan, la taliyaasha ugu sarreeya ee Trump ayaa diyaariyey qorshayaal dib loogu bilaabayo weeraro militari haddii uu go'aansado inuu jebiyo xaaladda hakadka, isagoo adeegsanaya duqeymo dheeraad ah oo la fuliyo. Balse waxaa la sheegay in madaxweynuhu uusan weli go'aan kaba dambaysi ah ka gaarin xaaladahan. Kahor inta uusan ka bixin Beijing shalay, Trump ayaa sheegay in hindisaha ugu dambeeya ee nabadda Iiraan aanu ahayn mid la aqbali karo, isagoo yiri: "Waan arkay, haddii aanan la jeclaan qodobka koowaad, si buuxda ayaan u diidi doonaa."
Markana bal aynu eegno war goordhowta soo dhacay. Sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay dalkaasi Iiraan, wafdi sare oo ka socda dowladda waddanka Bakistan ayaa waxaa la sheegayaa booqasho aan horey loo sii shaacin inay ku tageen caasimadda Iiraan ee Tehraan. Waxaana la sheegayaa in wasiirka amuuraha gudaha ee dalka Bakistan inuu hogaaminayo wafdigan, waxaana halkaasi wadahadallo uu kula leeyahay mas-uuliyiinta Iiraan. Warkan oo faahfaahsan iyo wixii ka soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.